Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaan leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiina. Waxaan leeyahay janalkan ay damarsan waa walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali noo sheergaray inta hore ugu jirtan. Waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Waxaan leeyahay horta waxyaalo badan waxaa dunidan ka dhaco, mucjisooyin ina ban caadi ahayn ee marmar dhankeeda dhaco. Wadamada Africa wadan ka mid ah ayaa masiibo taa oo tii ugu xumeed ay ka dhacday. Nin sidii aad u taqaanaan oo mafoofe eh, mafoofe markaan ku dhahay nin micnaa shaqo iyo midna aan aadin, xaafadda gobolka uu degan yahay, xaafadaas naagaha nimankooda ay ka maqan yihiin oo keliya micnaha inuu gogol dhaaf la sameeyo jecel. Okay, nin ayaa wuxuu yiri walaalow masaan, odayaasha xaafadda dhan ayaa dhehen, warniyo ninka ayaa naga qabahayo, ninka ayaa naga qabahayo. Ninkii dadkii dhan way wada ogaadeen, qof micnaha ninkaas micnaha wax tiraaho mise war tiraaho ayaa la waayay. Okay, nin ayaa safar usoo baxay inuu aado. Intuun safarka aadan ka hor ayuu wuxuu is yiri daad ka tagto kolley naagtaada ma nabadgelayso, ninkan oo micnaha mafuufaha ee kama nabadgelayso, sideed wax yeeshaa ayuu ku fikir. Okay, haba fikir ma xumee. Ninkii adiga wuxuu sameeyey, adiga nin sixiro ayuu u tegay, adiga sixir ayuu sameeyey. Sixirka haduu sameeyey, naagti oo ninka ugu cabsahay, naagti adiga naagti ayuu sixirkii u mariyey. Ninkii adiga ninkaa markuu baxay safarkiisu iska aadina, ilaan ninkii naagtii dabadeed ayaa wax la mariyey sixir. Okay, awrijaal waa soo booday, naagtii gogol dhaaf hawl soo aaday, kaftan iyo baashaal badan hala soo aado. Okay, baashaal badan iyo kaftanki markuu la soo aaday, tan ka dhici doonto iyo qaabkay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan kowda horo aan wada dhegeysan, ka bacdin aan ka wada hadalo. Asxaabteeda qaali, waxaan leeyahay mar labaadna soo dhawaado.
Dhawaqiisuna cod xayawaan isku bedelay. Subxaan Allah. Aan ugu dagala muuqaalkan, walaal, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka.
Asagii yaa wuxuu isku bedelay sidii xawayaankii oo kale ayuu u yiraa. Okay, masiih wallah.
Xaasaska la qabo ee raggoodu ay ka maqan yihiin, kusime in uu ka yahayna uu isku haysto. Dhacdadan la yaabka leh oo ka dhacday waddanka Zimbabwe, dadkuna ay aada ula yaabeen, hadda ka horna aan mid lamida la tabin, ayaa ninkan oo doob weynaaday ah waxa uu shukaansan jiray naagaha la qabo, gaadgaadi jirayna, waxaana arrinkaasi dhibsaday ragga xaaslayaasha ah. Balse mid ka mid ah ragga uu xaaskooda u dabamarayn jiray ayaa waxa uu go'aan ku gaaray sidii uu ninkan xaaskiisa kaga ceshan lahaa iskuna dhaafsiin lahaa, balse digniino uu ninkan siiyey ayuu wax kaga maqli waayey. Balse ninka xaaslaha ah ayaa ku tashtay in uu sixro ninkan xaaskiisa u dabamaray jiray, waxa uuna xubinta taranka xaaskiisa mariyey sixirkii, iskagana tegay. Balse ninkan oo guriga macaamiil iyo kusime ka ahaa ayaa yimid, islamarkaana haweenaydii ku bilaabay farakaciyaar iyo in uu galmoodo. Balse markii uu howshiisa dhammaystay ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigii meesha. Ninkan ayaana qaarkiisii dambe uu isku bedelay, noqdayna qaar dambe oo xayawaan. Waxa uuna yeeshay lugo dambe oo u qaabeg lugaha faraska iyo lo'da, sidoo kalena sayn amaba dib dambe yeeshay. Inuu ninkan qaarka dambe xayawaan ka noqdo ayaa waxa u sabab ahaa naag la qabo uu la galmooday iyo sixirkii ninkii haweeneydaasi qabay uu u dhigay. Waxaana markii arrintaasi mucjisada ah oo bulshadu ay la yaabeen ninkaasi ay ku dhacday ayaa haweeneyda ay kula dhacday, islamarkaana ninka kale uu qabay ee uu galmooday ay gurigeedii ka soo saartay oo waddada kusoo tuurtay. Ninkan ayaana waxa uu codkiisa isku bedelay cod
Saakii lugihiya lagu faras noqdeen, seen dambe oo yeeshtay. Naagtii wixaasi markay ku aragtay aslan ina soo qabatay, banaanka iskaga doortay aseetii mucjisada kale yaala ku ogaatay iga dega dirba. Sacaagii wuxuu gala maxaa.
Aad mararka qaarna ku dhawaaqaya cod faras, isagoo doonaya in uu markaasi la hadlo bulshada agdhooban. Haweeneyda uu la galmoonayay islamarkaana ninka kale uu qabay ayaa ninkan bannaanka isaga soo tuurtay, islamarkaana gurigii bannaankiisa kusoo tuurtay, kadib markii uu gadaal dambe ama qaarka dambe uu ka noqday qaar dambe oo xayawaan.
Ninkan ayaana waxaa loola cararay qaybo ka mid ah isbitaalada caafimaadka si xaaladiisa caafimaad oo aan wanaagsanayn loola tacaalo. Balse bulshada waddanka Zimbabwe oo inta badan aan dhaqamadaasi oo kale ama mucjiso noocani oo kale aan la kulmin ayaa waxay aada ula yaabeen ninkan codkiisii isku bedelay cod xayawaan, sidoo kalena labada lugood ee dambe ee qaarka dambe haatan ka noqday lugo ama qaar dambe oo xayawaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in uu istaago ama socdo, maadaama sidoo kale uu qaarka dambe ku yeeshay saynta xoolaha. Marka kale, haweeneydii u galmoonayay ayaa iyadana waxaa loo taxaabay xabsi, maadaama iyaduna ay raalli ka ahayd falka uu ninkaasi samaynayay. Waxaana haatan lagu guda jiraa dabiibidda ama xaaladiisa caafimaad lala tacaalaya ninkan inta badan ragga aagga xaafadiisa deganaa u dabamarayn jiray haweenka ama xaasaska ay qabaan, islamarkaana caado ka dhigtay in uu shukaansado islamarkaana daandaansado haweenka ama xaasaska la qabo. Nin naag la qabay u galmood.
Waa aad maqasheen, saad maqasheen waaye. Horta waxaad ogaataa waxyaalo fiican hadduu sameyn lahay ninkaan saad ma soo naqleen. Sideedaba ninkan wuxuu jeclahay naagaha la qabo inuu dib mareeyo. Nin ayaa xanaaqay ayaa arrintaas lagu sameeyey. Hadda waxaad ogaataa ninka sameeyey arrintaas, horta inkastoo horta qof bini aadam in la sixro ay xun tahay, laakiin ninkan u maari wayso. Wallahi wallahi wallahi, ninka khabar joogaa wuxuu taagan yahay kan dib dambe dad muu dhibaayo, waa isdhaafiya wirsa arsaxakii xogeena sida laada kale dhawey. Wallahi billahi, horta waxaa ogaataa in micnaha qofka biniaadamka inaad ammaan siiso ayaa fiican. Haddaad sii waayso, waxaad ogaataa un inuu kugu dhammaahayo. Wax calool wuxuu kugu sameey karo ayuu isku diraa. Ileen qofkii ku dhow, "War walaalo iga leex, war walaalo iga leex, walaalo iga leex," meel loo moodo mal. Haddaad ka leexa wayso, qofkaas wax walba aad ku dhimayso mise wax walba aad ku bedelmayso wuu sameeha. Laakiin haddii qofku uu ku yidhaha, "Walaalo, naagtaa anaa qabo, walaalo, Ilaahay dartiis igaga leexo," oo aad ka leexo wayso, masiibtan oo kale ayaad la kulmaysaa. Wallahi horta waxaad ogaataa hadda un dad ayaa u imaahay, waa la salaaxa sidii xabyaankii oo kale, sawiray ka qaadahayaan. Gadaal dabada dambe waxaa kasoo baxay dib laba lugo qoob dameera. Saaxiibkii wuxuu taagan maa waxaa ku geliyaa rafaadka. Haddii aad ka leexan lahayd xoolaha ragga xoolahooda, hadaad ka leexan lahayd, silacaa iyo rafaadka ma aada gelin lahayd iyo waxyaalo aan munaasib ahayn. Waxaad ogaataa asalba adoo wax fiican aan sameeyin ayaa haddana qaab adoo qaab wax xun sameehaya ayaa si xun naqatay. Waxaa idin leeyahay horta waxyaalo badan micnaha waxaa jiro oo micnaha oo masiibo oo qofka biniaadamka soo abaaray. Tanoo kale waxaa la dhihi karaa masiibo ninkan oo lugihiisa uu ku raadsada waay. Okay, akhyaarteyda, maanta barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Aadna fikradaada commentiga noola wadaag. Inta hore ugu jirtana xaalada idin leeyahay walaal qaali noo share garee. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali soo dhawaa, meesha waa meeshaad. Waxaan ku leeyahay saad nala socoto mar walba barnaamijyadan qurux badan aad nala daawato. Waxaan ku leeyahay walaal qaali iskaraab dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.